Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 9-ka Maay, daawasho wacan. 1947-dii dalka Romaniya ayaa xorriyadda qaatay. Ka horna waxaa gumaysan jiray Midowda Sofiyeetka. 1955-tii galbeedka Jarmalka ayaa waxaa ka mid noqday xulafada NATO. Laga bilaabo 1949-kii ilaa iyo 1990-kii dalka Jarmalka labo qayb ayuu ahaa, bariga Jarmalka iyo galbeedka Jarmalka, waxaana u dhexeeyey derbi lagu magacaabo derbiga Berliin. 1978-dii urur lagu magacaabo Brigate Rosse ayaa waxay toogteen ra'iisul wasaaraha hore Aldo Moro. 16-da bisha Maarso ayay afduubteen, 9-ka bisha Mayna way toogteen. 1994-tii waxaa madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika laga dhigay Nelson Mandela, wuxuuna ahaa madaxweynaha ugu horeeyo dalka Koonfurta Afrika oo ka soo jeedo qaaradda Afrika. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ama ka faa'iideen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u sheergarey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.